Ma qiyaasi kartaa geesi u dhowaa Nebiga, nabad iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, xagga muuqaalka iyo dabeecaddaba, kaasoo ahaa codkii badbaadiyey muslimiintii ugu horreeyey ee u hijrootay dalka Itoobiya? Maxay tahay sirta ka dambaysa in nin bini'aadam ah loogu bishaareeyo inuu jannada dhexdeeda ku duulo isagoo leh laba baal oo jawharad ah? Sidee bay u dhacday in nin gacmihiisa laga gooyey isagoo difaacaya calanka Islaamka uu haddana noqdo calaamad muujinaysa guusha iyo adkaysiga aan gadiidin? Maanta waxaynu dhex geli doonaa taariikhda mid ka mid ah shakhsiyaadkii ugu saameynta badnaa ee garab istaagay diinta Islaamka xilli ay aad u adkayd. Waana qisadii Jacfar bin Abi Daalib oo loo yaqaanay Jacfar al-Tayaar. Ma isweydiisay sidee buu hal nin ugu guulaystay inuu boqorkii Najaashi kaga dhaadhiciyo xaqa isagoo adeegsanaya aayadaha Qur'aanka? Haddii aad diyaar u tahay inaad ogaato dhacdadii argagaxa iyo geesinimada lahayd ee ka dhacday goobtii Mu'ta, inala dhammayso muuqaalkan. Jacfar bin Abi Daalib wuxuu ahaa wiilkii uu dhalay Abi Daalib, wuxuuna la dhashay Cali bin Abi Daalib, isagoo ahaa adeerka wiilkii Rasuulka. Jacfar wuxuu ahaa qof aad ugu eg Nebiga, nabadii naxariis korkiisa ha ahaatee. Xitaa markii uu nebigu arkay ayuu ku yidhi, "Waxaad iiga eg tahay xagga muuqaalka iyo dabeecaddaba," taasoo ahayd sharaf aan cid kale la siin. Markii uu Islaamku bilowga ahaa, Jacfar iyo xaaskiisa Asmaa waxay ka mid ahaayeen dadkii ugu horreeyey ee rumeeyey fariinta tawxiidka, iyagoo u adkaystay dhibka iyo jirdilka Quraysh. Markii ay dhibaatadii Maka ku badatay muslimiinta, Rasuulku wuxuu amar ku bixiyey inay u hijroodaan dalka Xabashida, isagoo ku sifeeyey boqorkooda Najaashi inuu yahay nin caadil ah oo aan qofna agtiisa lagu dulmin. Jacfar wuxuu ahaa hoggaamiyihii kooxdaas ee hijrootay, halkaas ayaana lagu tijaabiyey aqoontiisa, xikmaddiisa iyo geesinimadiisii dhanka hadalka ah. Quraysh oo ka xanaaqsan baxsashada muslimiinta ayaa dirtay Camar binu Caas iyo Cabdullaahi binu Abi Rabiica si ay boqorka uga soo kaxaystaan muslimiinta, iyagoo u geeyey hadiyado qaali ah si ay u fitneeyaan. Maalintii dacwaddu ka dhacaysay qasriga Najaashi, Jacfar ayaa istaagay isagoo kalsoonidiisu buuxdo, wuxuuna jeediyey khudbad taariikhda gashay oo beddeshay masiirka muslimiinta. Wuxuu u sharaxay boqorka noloshii jaahilnimada, taas oo ahayd xumaanta iyo dhibka daciifta, iyo sida Islaamku u baray runta, aaminaadda iyo xiriirka qaraabada. Markii Najaashi uu weydiiyey inay hayaan wax ka mid ah waxyiga, Jacfar wuxuu ku akhriyey bilowga Suuratu Maryam. Markii uu maqlay aayadaha ka sheekeynaya mucjisadii dhalashada ee Ciisa calayhi salaam, boqor Najaashi wuu ooyey ilaa garhkiisu qoyey, wuxuuna sheegay in waxani iyo wixii la lahaa Ciise ay ka soo baxeen hal meel, isagoo diiday inuu muslimiinta u dhiibo Quraysh. Jacfar wuxuu halkaas ku guulaystay dagaalkii ugu horreeyey ee diblomaasiyadeed ee Islaamka, isagoo muslimiinta u helay gabaad ammaan ah muddo ka badan 10 sano. Jacfar iyo asxaabtiisii waxay Xabashida la deganaayeen ilaa laga soo gaaray sannadkii toddobaad ee Hijriyada, xilligaas oo dib ugu soo laabtay Madiina. Soo laabashadiisu waxay ku soo aaday maalintii la furay Khaybar. Rasuulka sala Allahu calayhi wasallam markii uu arkay Jacfar aad ayuu u farxay, wuxuuna yidhi hadalkii caanka ahaa: "Ma aqaan midaan aad ugu farxay, furashada Khaybar mise soo laabashada Jacfar." Jacfar wuxuu Madiina ku qaatay waqti kooban isagoo caan ku ahaa u naxariisashada masaakiinta, ilaa Abu Hurayra uu yidhi: "Jacfar wuxuu ahaa ninka noogu naxariista badan masaakiinta." Laakiin noloshiisu ma ahayn mid ku dhammaata raaxo. Sannadkii sideedaad ee Hijriyada waxaa loo magacaabay mid ka mid ah saddexdii hogaamiye ee dagaalkii Mu'ta, isagoo ahaa qofka labaad ee calanka qaadi lahaa kadib Sayid binu Xaarisa. Dagaalkii Mu'ta wuxuu ahaa mid aad u adag. Ciidanka muslimiinta oo ahaa 3000 ayaa ka hor yimid ciidankii Roomanka oo gaarayay 100,000 ama ka badan. Markii uu shahiiday Sayid binu Xaarisa, Jacfar ayaa qabtay calanka Islaamka isagoo ku dhex jira bartamaha cadowga ayuu faraskiisii ka soo degay si uu u muujiyo inuusan dib u laabanayn. Kadib dagaalka waxaa laga gooyey gacantii midig.
Calankii ayuu ku qabtay gacantii bidix, kadibna gacantii bidix ayaa laga gooyey, wuxuuna calanka ku qabtay laabtiisa si uusan dhulka ugu dhicin. Jacfar wuxuu u shahiiday isagoo calanka difaacaya, waxaana jidhkiisa laga helay in ka badan 90 nabar oo isugu jira seef, waran iyo fallaaro, kuwaas oo dhammaantood horey kaga yaalay, taas oo muujinaysa inuusan marnaba dhabarka u jeedin cadowga. Rasuulka isagoo Madiine jooga ayaa loo waxyooday dhacdadaas, wuxuuna u sheegay asxaabta in Jacfar uu u shahiiday si sharaf leh, uuna arkay isagoo jannada dhexdeeda kula duulaya malaa'igta, isagoo leh laba baal oo jawharad ah oo loogu beddelay gacmihiisii oo laga gooyey. Halkan ayuu ka helay magaca Jacfar al-Tayaar, Jacfarkii duulayey. Sheekada Jacfar ma aha keliya sheeko dagaal iyo geesinimo, waa cashar ku saabsan sida loo noqdo qof u taagan xaqa meel kasta oo aad joogto. Wuxuu ahaa nin hadalkiisa xikmad yahay, camalkiisana uu dhiiranaa yahay. Jacfar wuxuu nooga tegey dhaxal ah in difaaca diinta iyo mabaadi'da ay ka qaalisan tahay nafta iyo addoonnimada. Geesinimadiisii Xabashida waxay badbaadisay mustaqbalka Islaamka. Dhiiggiisii Mu'tana wuxuu noqday iftiin u iftiimaya kuwa raacaya dhabbadiisa. Jacfar bin Abi Daalib wuxuu ahaa tusaalihii ugu sarreeyey ee saxaabada isku darsaday muuqaalkii nebiga iyo geesinimadiisa. Haddaba, markaad maqashay qisadan cajiibka ah ee Jacfar bin Abi Daalib, maxaa kuugu yaab badnaa? Fadlan commentiga inoogu reeb, muuqaalkana like inoo saar. Mahadsanid.